Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqeynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV. Waxaa khadka telefoonka si toos ah ugu jira Injineer Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku nool dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol. Inta badan falanqeeya dhinaca siyaasadda ah weeyaan. Xuseen, soo dhowo, may maqashaa marka hore?
Oo ku dhowahay, waad mahadsan tahay Suxufi Cumar, adiga Bulsha TV-ba.
Way.
Aad iyo aad ayaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto ninkaas saciimka ah, madaxweyneheeni oo ee geeriyooday dhowaan, oo ahaa nin aad iyo aad iyo aad qiimo badan oo taariikh leh. Marka waxaan jecelahay in anoo soo gaabinaya inaan tacsiir u diro qoyskiisii iyo ehliyaddii iyo reer Somaliland oo dhan, yar iyo weynba, waayo nin muxuu ahaa, wuxuu ahaa inaga baxay oo weyn oo qiimo badan. Dadkuna waxa weeyaan imanka duca mooyaane de wax kaloo ma jiraan.
Waa madaxweyniheenii afraad ee Somaliland, Axmed Siilaanyo.
Ha, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anagu family friends baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad aan u admire garayn jiray noloshiisa intii uu noolaa. Nin qiimo badan buu ahaa, waa la wada garanayaa wixii laga sheegay oo dhame, dee intii xabaashiisa xitaa laga sheegayey kutub oo dhan baa lagu qori karaa. Waxa uu muhiimka ugu yahay maanta aan anigoo eley tahay aan ugu talagalay inaan qoyskiisii, specially aan caruurtiisii iyo xaaskiisii Aamina Weris, tacsi tiraanyala weliba u diro. Aad iyo aad noloshu, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waa la wada dhimanayaa. Waktigaasa cidna maaragtay kama badbaadayso geerida. Marka dee sabir iyo iimaan dhammaanteenba Allah inaga siiya baan leeyahay iyagana khaasatan.
Waa u wada ducaynayna, Allah naxariista madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaas haddaynu kaga nimaadno tacsida, Injineer Xuseen Axmed Caydiid, Jabuuti waxaa ka socda shirka ay soo qabanqaabiyeen Heritage oo loogu yeedho Heritage, oo uu ka qayb galeen xildhibaano ka mida Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Arrintaasi iyo hadallada ka soo baxaya shirkaasi adigu seed u aragtaa, Xuseen?
Su-aashaasi waxa weeyaan, haddaan ka jawaabo, waxaan u arkaa inay sabotage tahay, wax aad iyo aad Somaliland qiimo ridaysa oo aan samaynaynin wax sharafa innaba. Waxaynu ognahay dadkan tegey waxay yihiin. Insha Allahu waxay noqon doonaan wax iyaguna istiray eenay dowlad xukuumadda cusub, dowladda cusub aanay ku shaqo lahayn ama madaxweynaha cusubi. Aad iyo aad baan uga xumaaday markaan arkay si oona inaan bilaabinba doorashadiiba si aanay nooga dhammaanin oon madaxweyne loo dhaarin, ina qaar inaga mid ah oo marka horeba ahaa maxaa dad aan si wanaagsan u socon inay haddana halkaa ay naga matelaan. Waxaa kasii daran oo kasii xun qoladii cadowgeennii oo dhan, waatii cadowgaynu yeelanay markaynu MOU da sameynay oo soo ifbaxay. Markii horeba hays jiraan, laakiin way soo ifbaxeen. Kuwiiba ayuu afkaynooga geliyey. Waxaynu ilaa wasiir aan macno badan samaynayn oo iska jaahila oo la yidhahdo Fiqi oo aan waxba ka aqoonin siyaasadda ayaa wuxuu soo dhaweynayay xitaa qoladaasi oo midnimo ka soo dhaweynayay, oo uu leeyahay ninkii ugu dambeeyey xabsiga Muuse liinta ku caba. Waxyaabaha laga xishoodo ee faxshada ya had iyo jeer ma yaqaano kaasi siyaasadda ma yaqaano. Marka iyo qaar kaloo badan waxay halkan afka uga galeen. Berihii hore dad mutacalimiin ay naga tegi jiray oo difaaci jiray Somaliland, laakiin imarka aad baan arrintaasi ay khalkhal u gelinaysaa siyaasadda Somaliland, waana wax dib looga wada hadli doono.
Maxaa kaaga dhex muuqday oo Injineer Xuseen Axmed aad arkaysay oo aad odhan kartaa qaranka Somaliland dhabarjab ayay ku tahay arrintaasi, ama hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi ka soo baxaya ha noqdaan ama shirka iyo sida uu u socdo?
Horta kolleba shirku shir maaha, waxaa la yidhaha waa shir shanta Soomaaliyeed u dhexeeya yidhaahdaan. Xamar baana laga soo qalqaaliyaa oo laga soo sameeyaa. Waxa mar iyo walbana innaga wax danaho inoogu jirtaa haba yaraatee ma jirto, waayo shan Soomaaliyeed oo meel laysugu keenayaana ma jirto. Labadii wada joogayna way kala tegeen. Marka waxaa halkaa ka muuqata inay tahay mar walba sabotage la sameynayo oo aan dad aan magaranaysaa shaqo aynaan isku lahayn ay magaranaysaa wadaan. Ta kale, labadii cadowee ugu weynaa ayaa qayb ka dowr weyn ka ciyaaraya. Jabuuti imarka waynu ognahay waxay tahay, Soomaaliyana iyada beri horeynu kala dhimanayba, waxay noo daba socdaanna de waa ma garanayna, laakiin way hari laayihiin. Janiskii kaste meel soo maraba waxay doonayna ka faa'iidaystaan.
Labada cadow ee Soomaaliya, labada cadow ee carabka ku dhufat
Toodii oo gubanaysa yaa.
Labada cadow ee carabka ku dhufatay adoo dadka u sheegaya.
Ha, de waa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa labadaas weeyaan. Labada imarka xoog way ku jiraan, Masar way ku jirtaa, Eritrea way ku jirtaa, laakiin labada ugu imanka dee jaarkeena waxa weeyaan waa labadaas weeyaan. Horta calaa kulli xaal waxa weeyaan imanka halkaa aynu arkayno, sidaynu u arkayno, waynu ogeyn xitaa doorashadeena door bay ka ciyaareen aad iyo aad u khatara. Ilaahay baa dee Somaliland ilaashado, cidina maaragtay cidina ma jebin karto, ma burburin karto, laakiin door weyn bay ka ciyaareen. Waxaana la arkayay inay musaacado badan sameynayeen iyagu. Dee waxay moodayaan in lagu raacayo qoladan xitaa mucaaridka inay ku mucaaridkii hore inay raacayaan, laakiin door weyn bay ka ciyaareen, ma garanaysaa, burburka Somaliland haddii ay noqoto, iyagoo dee xitaa cid adeegsanaya ilan cidlo may carareen. Marka taasna anoo doonaya inaan kusoo gaabiyo, Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan oo kala shaqa ah weeyaan, laba wadan oo aan marnaba isku noqon karaynin, marnaba iskeli karaynin ayaa horta meeshan ayagu jojoobayaan. Tiyo Soomaaliya ay gubanayso oo waxaa la yidhi ninka tiisaba daryeelaa tu kalena ku dara, iyadoo maanta Kismaayo waad ogeyd Aadan Axmed Madoobe oo lahaayeen waxa weeyaan waanu burburinaynaa, uu kasoo dhex baxay oo lasoo doortay, oo halkaa taagan yahay. Waddan aan iskuma jirinba oo aan jooginba oon Xamar aana ka talin, Xasan Sheekh Xamar oo qura aana ka talin, haddana faduusha inoo keenaysa waxa weeyaan inay innagayna tafaraaruqeeyaan. Marka tafaraaruqaas Ilaahay baa inaga ilaalinaya, Somalilandna ma liicayso. Marka halkaasaan kaga baxaya iyaga.
Waayo engineer, kolley waan ka wada warhaynaa ama taariikhdu waa la wada ogyahay in wax Soomaaliya layidhi Somaliland isku biiraanay jirin, laakiin ay Soomaaliya waqti hore Somaliland ayagoo ay kusoo bireen Somaliland, oo iyagu waqtigaasi dowlad ahaa Somaliland ay ahayd oo dhowr iyo 30 wadano ay waqtiga aqoonsan yihiin.
Ha, waxa weeyaan waa taa, waa la wada ogyahay. So horta innaga inagula dhuuqayeen dee, ma garanaysaa, xitaa ictiraafkii hore ilan waxaa la ictiraafo qura markii ictiraafkoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa markii Xasan Sheekh doorkiisii hore baa la ictiraafay oo Soomaali ahaan loo ictiraafay. Laakiin markii hore dee tenin bay nagula dhuuqayeen, innagaana calankan iyo waxaan oo dhan dee innagaa soo qaadnay, laakiin dee waa innagaa fududaano, waa taa lanaga faa'iidaystay.
Way Somaliland ba calanka ku horreysay oo qaadatay xilliga.
Ha, calanka dee Somaliland 26-kii Juun bay qaadatay, iyaguna waxa weeyaan waxay nagu soo darsameen 1-dii Julaay. Anugu ma arka inay maaragtay aynu inagu ku darsanay, laakiin waxaynu samaynay mistake weyn. Mistakegiina waa inagii bixinay, price weyn baynu ku bixinay. Dalkeeni dib baynu la soo noqonay 91-kii. Iyagaa xitaa nagaga horreeyey inay goostaan.
Ma garatay? Laakiin waxa weeyaan, alxamdulilah, qofka muuminka god laba goor lagama wada qaniino.
Waay, engineer.
Waynu arrintaa waynu ka faa'iidnay. Somaliland way dhisatay, iyagu way burbureen. Anagoo jeclayn inay dadka shacibka ee Soomaaliyeed aan marnaba maaragtay dhibaato la jeclayn, haddana de waxa weeyaan haddana waxyaabaha ay isku raacayaan ee samaynayaan waa qalad weeyaan.
Waay.
Xasan Sheekhna maaha nin muxuu ahaa caqliyad ku shaqaynaya, waa ka derderane 48 diyaaradood raacay intii yarada MOU-dii. Marka waddankiisa mashruuc yaroo weli furayo lama arag oo ka dhiseen. Waxa weeyaan wuxuu ku jeedaan wax loo diran. Marka khayr.
Waay, engineer.
Somaliland waa guul, waa guul.
Waay, engineer, dhowaan Somaliland, dalka Somaliland waxaa ka qabsoomay doorashooyin taariikhda dunida aada looga hadalhayey oo isku sidkanaa, oo doorashada ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Waxaana lagu soo doortay madaxweyne cusub oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa, siday commissionku kusii dhawaaqeen. Madaxweynihii hore ee Somalilandna arrintaasi uu soo dhoweeyey, waanu aqbalay natiijada commissionka ka soo baxday. Arrintaasina beesha caalamku aad bay indhuhu ugu hayeen oo ay u soo jiidatay doorashadaasi. Adiga injineer ahaan, Xuseen Axmed Caydiid, maxaa kaaga baxay?
Horta doorasho waxaa inoo dhacday maxaa ahayd aad iyo aad aan ugu hambalyeynayo shicib weynaha Somaliland ee geesiyiinta ee aanay deere deere hardin, halka sida dee laleeyahay aanay wax allayaal wax ka dhacay jirin, ee dadku iyagoo isku dhex jira kuyuga sidaa u taagnaayeen, ee iyagu wax allayaale sidii ugu wanaagsanayd doorashadaas ayay u dhacday. Guul bay keenaysay, waxaana guulaysatay Somaliland. Waa cid unbaa heli lahayd oo taa layskuma hayo. Anu waxaan odhan lahaa doorasho xora ayaa inoo dhacday. Inay xalaal tahay iyo in kale taasi waxay u baahan tahay magaranaysa ka fiirsashadeeda. Laakiin doorasho xora dadweynuhu si wanaagsan u doorteen, u galeen, oo qiimo badan baa inoo dhacday. Adduunyaduna wayna aragtay. I hope inaanay maaragtay halkaasi hoos inooga dhicin, waayo dunidu iminka wayna aragtay. Ilaa waxaa lagaga sheekeynayaa meel kasta sida uu dhacday wanaagsan. Waxaasna waxaa sameeyey ma aha, anu waxaan creditka oo dhan ku siinayaa xukuumaddii jirtay oo madaxweyne uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad si sharaf leh u samaysay laba doorasho issaaran oo aanay faragelinin. Marka dadka kale farageliyey iyaga waa mucaarid oo anu canaanan maayo, waayo tuuriya gurxabo way isu yeeleen sida ay kusoo bixi lahaayeen. Alxamdulilah, kolle cid unbaa heli lahayd, laakiin imanka waxay noqotay inay noqoto qoladii mucaaridka ahayd. Ilaahayna dhibaato badan inuu nagaga hayaa laga yaabaa, oo xoog bay u ahaayeen, ma garanaysaa? Arrintaasi xasaasi bay ahayd, xasaasi, laakiin way debisay doorashadii iyo madaxweynihii sida sharafta leh ee qiimaha badan aan hore loo arag, Africa lagu arag, uga degay ee matalayay systemkii SNM-ta siday isku bedeli jireen iyo systemkay ku shaqayn jireen. Waayo waxa weeyaan taariikhdiisa waan ka hadli doonaa oo iyo qiimaha maaragtay madaxweynaha Muuse Biixi uu leeyahay Somaliland. Laakiin waxa imanka sharafta oo dhan anu waxaan siinayaa, creditka oo dhan waxaan siinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin, waayo waxay iyagu ku taariikhaysan yihiin oo noloshoodu ku taariikhaysan tahay waa Somaliland ayay ku taariikhsan tahay. Anu waxaan odhan karaa waa taariikhdii oo nool, taariikhdii Somaliland oo nool ayay horta labadaa nin ku suntan yihiin. Cidina ma dafiri karto. Maantana way ka sii qiimo bateenba Oo dadkuna way arkayaan. I hope inaanaynaan aanaan lumin uun, ma garanaysaa, qiimaheennii iyo sharafteenii. Anugu dadku waxa weeyaan de waxaan principle bay kala leeyihiin, principle. Marka principleka qoladani waxay ahaayeen inay waddanka dhisaan. Anugu waxaan odhan karaa Muuse oo kale, Muuse Biixi waa Soomaaliya, waa Somaliland, Somalilandna waa Muuse. Wax kale oo aan nimanka idhahdo iyo isagiyo Maxamedba waa Somaliland oo nool. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sharaf buu qaatay iyo qiimo badan. Ammaantiisa iyo ammaantooda anugu dee ma garanaysaa waxba kaga doonmaayo, laakiin waa wixii jira weeyaan, waa in la sheego weeyaan iyo qof kale kelidhiska. Marka waxay leeyihiin Somaliland waxay ku leeyihiin taariikh aan gaboobeynin oo ee tusala.
Waanay ku adadkayn baad leedahay qarannimada Somaliland.
Dhib iyo dheefba way u joogeen, through thick and thin yah.
Way.
Fi saraai wadaraai bay yidhahdaan Carabtu, fi saraai wadaraai ayay ku joogeen. Through thick and thin bay Ingiriiskuna yidhahdaan. Soomaaliduna waa dhib iyo dheefba. Marka anu meel loo dhaafo nimankaasi, waa madaxweyne Africa. Wuxuu odhan jiray waa inuu noqdo qofka Mandela oo kale, waa inuu noqdaa qofka muxuu ahaaye markuu madaxweyne noqdo waa inuu sharaf kaga tagaa waddankiisa uu marka laga helo ama magaranaysaa uu ka dego. Tii buu sameeyey.
Waanu ogolaaday doorashadii.
Dhowr iyo toban sanadood.
Way, doorashadii waa ogolaaday, aadna waa loo soo dhoweeyey, taariikhdana waa ku suntan yihiin sida aad sheegtay raggaasi, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Way, xagan kale haddaynu usoo noqono, engineer, waxaa la doortay madaxweyne cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa.
Waay, waan hambalyeynayaa horta marka ugu horeysa madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka. Niman aanu dee isku aadhaweyna way ahaayeenoo Cabdiraxmaan xitaa isku iskuul baanu ahay, nin sheekh isagoo inuu naga dambeeyey waxoogaa 2 sanood baan filaya. Waxa weeyaan horta dee hambaliyo ayaan leeyahay, waanu idin haneynaynaa, waanu idinku, laakiin ha ilaabina inaanu mucaarid nahay. Iminka waa mucaarid weliba xisbiga Kulmiye oo mucaarid soo noqday, muxaafidna noqday, dhacay, soo baxay, haddana dhacay, mar dhacay. Marka waxa weeyaan naguma cusba arrintan. Anigu waxaan ahay horta iyo marka hore Kulmiyaan ahay, Kulmiyana wuu jirayaa, wuu joogayaa, ma garatay?
Waay, mucaaridnimadaad wadaysaan.
Waxqabashadii horta dee waddankan qofba sibuu u galaa, qofba guribuu u galaa, qofna waxqabasho. Dadku waa kala jaad. Marka xukuumaddan la doortay ama madaxweyne xukuumaddiisa weli lama samaynayo, dee marka la dhaariyo uu samaynaya. Waxaan ka rajaynayaa inay noqoto xukuumad tayo leh, tayo oo waxtar leh, oo aan hunguri baa yaacaya meesha, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato. Meesha waxaan maqlayay nin lahaa dharaar Cabdiraxmaan waxbaa lala cuni karaa, waxa la cunayaa so waxa dadka ma aha. Waxa weeyaan hadduu kuwaasoo kale iyo wax ka dhigto, dee isaguna waa isqiima ridaya. Laakiin waxaa loo qaatay ti oo la yidhahdo waa handaraab oo waddanka dhiso ya.
Waay, xukuumad markaa waxaad leedahay xukuumad tayale ayaa looga baahan yahay madaxweynaha cusub.
Xukuumad taya leh oo khabiirina oo cilmila oo dhalinyaro ah u badan oo aan ahayn yaacaydan kolna dhinaca u yaacda, kolna dhinacan, sidii quraanjadii ee dee magaranaysa kolba halkii dhadhanku yidhahdo ku cararta aan ahayn. Inaanu waxba u dhiiban ayaan rajaynayaa. Kolley kolleyba dee saaxiibada badan oo moodaya inay iyagu dee magaranaysaa sameeyeen ama dhaqan ha ahaato.
Si fiican.
Meesha waxa weeyaan meesha madaxtooyadu inay meel madaxtooye noqoto, inay sharafta madaxtooyada yeelato, inay maaha lagu hor muxuu ahaa halkaa lasugu wada yimaado oo habar waliba fadhiisata maaha.
Calaa kulli xaal, ina waddanka loo shaqeeya ayaan ugu jecelahay, maaha inay
Oo qaranka loo shaqeeyo.
Kulli kitaabkii mucaaradadu wuu bilaabanayaa kulli, laakiin waa xusbiga Kulmiya waa constructive, waa wax dhis weeyaan. Mucaaradadiisu ma noqonayso tii muxuu ahaa xusbigii Wadani ee dagaalka iyo dilka iyo qaska ahaa. I hope, waxaan rajaynayaa, waxaynu haysanaa baarlaman xun, inaanay dowlad xumina naga aanay noqon, xukuumad xumina aanay imanin baan rajaynayaa. Khayrna waa mar walbana waxaan u rajaynayaa khayr, waana u ducaynayaa, waayo anugu imanka waktigii ducada un baanu joognaa.
Waay Injineer Xuseen, waad mahadsan tahay oo waraysiga dhinacyada badan taabanayay. Hal iyo laba adigoo soo koobaya, tala guud oo aad soo jeedinayso, Injineer Xuseen Axmed Caydiid.
Waxaan anugu leeyahay khayr, Ilaahay wax walba khayr ha inooga dhigo, sida wanaagsan Ilaahay inoogu fuliyo. Waxaan leeyahay indho gaar ah lagu eego dadka waddankaaga inaad ilaashataa, cidina kuma ilaalinayso, inaad adigu ilaashato weeyaan. Ciidanka sharafta leh ee qiimaha badan ee inoo joogana waan iyagana waxaan leeyahay Ilaahay cis iyo sharaf ha idinku nooleeyo. Iyaga in aynu taariikhdeenu iyaga ka ugu badan. Calaa kulli xaal, waxaan hambalyeynayaa mar kale madaxweynahii hore la odhanayaa iyo madaxweynaha dambaba, laakiin Muuse waxaan ku hambalyeynayaa sida geesinimada leh ee qiimaha badan inay dadkuna u arkaan, waayo way garanaa doorkii ka horreeyey ee Muuse madaxweynaha noqonayay way ahayd, laakiin waxaa laga soo noolaa oo laga soo kac, waa ina sharafta un la ilaaliyaa imankan.
Waa mahadsanta, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku nool dalkaasi Ingiriiska ee UK, gaar ahaana magaalada Bristol. Khadka telefoonka ayuu Bulsha TV ugu waramayey barnaamijka dhinaca falanqeynta iyo siyaasadda. Xuseen, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Saxufi Cumar iyo Bulsha TV-da.
Waa mahadsan.